Calan garabkiisa ku dheganaay ayuu ka fuqsaday. Wuxuu awoodaa inuu yidhaahdo isii, wuxuu awoodaa sawiray gelaayeen markuu sawirka ku galay inuu ka qaato. Intiiba ma dhicina, qoriguu ammaanka ka goostay, xabaduu wadnaha ku dhuftay.
Calankiyaa meesha ugu dhahay, waa baxnay, gees kalaa tagnay, webiga agtiisa. Meeshaa fiidiyooyaali waa iskaga duumay. Waa soo laabanay, haddii imaanay meeshii aa imaanay, calankii aa meesha ninkan ka gaatay uu ku dhejistay. Calankii ninkaan suu soo socday, marxuumku waa ka fujistay, waa ka fujistay. Marka ninkaan asoo fadhiyo ammaan u jartay, anaa ku boodi, ammaankii aa ka xiray. Waa socday, markaasaa ammaanka markaa ka xiray uu kan kalena wuxuu dhahay: "Calanka anaa iskale, maxaa iga rabtaa? Calankaan maa adi leedahay? Adi ma lihid waay." Markaasaa ninkaana oo anaa ammaan ka xiray, waa ka tageenay. Marka hagga amal 10 second amal aa dhexdeena ku jirta. Ninkan wuxuu dhahay marka ku dhashay, adi ma calankay ugu qabsan karta? Marxuumkaa dhahay. Ninkaan marka waa u istaagay, ammaan uu furtay. Ooy ooy markaa dhahaynina habaddu waa ku yeeshay. Calanka owel hore waa iska lahaa Shaafici, waxaana ka qaaday marxuumka. Marxuumka waa ka dhahay meeshii. Haddii kusoo laabanay, ninkan oo fiidiyowga hataa calan uguma dhigsanaasi, fiidiyowadaaba in lahayaa u malaynaa labadiis garbood haa sala calankuma dhigno fiidiyowga haddaa fiiris. Markii dambena calanka horaa u watay u dhahay, anaa iska leh, saasay waa u dheheen. Isku kooxaa banaay sidaadeen haa il Shaafi iyo midka kale oo labada hadda maqan imaal marxuumka inteena dhan.
Mudan gudoomiye garsoorayaal, dhammaantood waxay ku wareysanaayeen dharkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hubkii xoogga dalka. Markii xaggaasi la tegey ayaa waxaa la gaaday sawiro oo selfie ah. Kabacdi waxaa la iska duubay video. Kow, intaan magaalada la gelin Balcad aa video waxaa iska duubay eedeysanaha iyo askari kale. Kabacdi waxaa la tegey beertii, sawiradii la galay, waa beer cambe ah inta ka saaran webiga. Kabacdi sawiro markii la galay waxaa la iska duubay isna jabka. Mudan gudoomiye garsoorayaal, marxuumka ayuu wuxuu watay fanaanadii tuutaha iyo surwaalkii caadiga tuutaha, fanaanadaas ugu xiran carabka ugu xirta garabka oo Soomaaliga. Kabacdi waxaa la iska duubay video, waxaa iska duubaya hadda markhaati maqan oo la yihahdo Shaafici iyo marxuumka. Dhulkan waxaa fadhiya eedeysanaha oo ka fadhiyay gacanta midig, dhulku fadhiyay oo kiyaal wuxuu qabay madow. Kadib marxuumka waxaa ka dhacay calanki, saaca ma ugu dhacay calanki, si hadda ka muuqto video waa keenay. Calanka markuu ka dhacay waxaa qaadanaya eedeysanaha. Kabacdi waxaa soo booday marxuumka Allah u naxariista Muxudiin Xasan Macalin. Wuxuu yidhi calankiisii uu yidhi, calanka uu ka fijirtay. Marka marxuumkii wuxuu ku xirtay garabkiisa, marxuumkana iska calanka. Eedeysanaha markii la keenay wasaaradda gaashaandhigga 13 bishii lixaad, waxaa weydiiyey: "Waa maxay sababta u dishay?" Dhahay. Wuxuu yidhi: "Xabadda iga fakatay, calanka ugu qabsooyey, calanka anaa iskale," buu yidhi. Kadib markaa tagay goobtii uu ka dhacay falki, markaan helay fiidiyoogii oo aan ka helay Buulobarde, aan waxa wacay markhaatiga maqan, wuxuu ku jiray isna jabka. Markaas waxaa ku dhahay: "Waxay jirtaa fiidiyoogii maalinkaas ka dubteen." Markaas wuxuu yidhi: "Waa iska dilay," uu yidhi. Dhima lahaa, lacag ku tuuray dhahay, lacag u diray. Waxaa dhahay isna jab galaa dhahay, qaybta oo laga dileedo guduhu galay iskaanta big, waa la soo dejiyey fiidiyoogii, waa la soo diray, waxaa soo diray xilaalinta. Markaan tagay goobtii, aan tagay geedkii cambaha, aan ka soo qaaday sawir. Marxuumku calanka qaatay. Kadib qorigu soo qabsaday eedeysanaha, laba baalat wuxuu ku dhuftay marxuumka. Xabadda waxa ku dhacday qoorta, waxaa ka baxday garabka dambe, waxaa ka sii baxday geedkii cambaha, si aad ka muuqan doonto sawirka. Eedeysanaha wuxuu kaloo noo sheegay beenta ah in xabadda iga fagtay uu yiri, uu leeyahay haddana si wuxuu leeyahay calankaan iska leh. Waxaan u wacnay saddex markhaatiyaal, waxay noo sheegay inuu si bareer cad u dilay, calankan uu lahaa marxuumka, si aad ka muuqato fiidiyowga caddeynta aan keenay, aan ku wareejiyay xafiiska xilaalinta. Mudan gudoomiye garsoorayaal, marxuumka xabadda wuxuu ku 11 bishi, wuxuu noolaa 24 saacadood, wuxuuna geeriyooday taariikhda markii ahayd 12-kii bishii lixaad. Wuxuu ku geeriyooday isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudan gudoomiye garsoorayaal, markaan sameeyey kiiskan baaritaan ku sameeyey, markii aan ka qoray markhaatiyaashii, markii asaga aan wareystay, mudan gudoomiye garsoorayaal, waxay soo baxday in eedeysane dable xooga Saalax Maxamed Maxamuud uu si bareera u dilay marxuum ex dable xooga Muxudiin Xasan Macalin oon u dilay calankii ugu xiranaya garabka oo Soomaaliga.
Haddaba sidaas darteed, mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, si ay ugu waana qaataan kuwa la midka ah Saalax ee ku fikiraya in ay geystaan dil macno darro ah, maadaama aan keennay caddaymo kasta oo maxkamaddu ay u baahnayd, maadaama Saalax uu yahay qiraal in uu geystay dembigaas kasna u geystay, maadaama aan keennay qorigii dilka lagu geystay, maadaama aan keennay markhaatiyaal nool maxkamadda horteeda oo caddaynaya asbaabta iyo sababta uu dilka u dhacay, mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa eedaysanaha maxkamadda hor fadhiyo Saalax Maxamed Maxamuud in ay maxkamaddu ku xukunta aayadaha aan ku soo eedaynay iyo qodobka aan ku soo eedaynay iyo aayadaha ku xusan eedda, si ay ugu waana qaataan maangaabyaasha ku fikiraya inay macno darro ku gooyaan qof islaama naftiisa, oysan u dhicin in lagu dheeldheela dhiigga bini aadamka iyo dhiigga geesiyaasha ciidanka qalabka sida. Haddaba sidaas darteed, maxkamad sharafta leh, waa mahadsan tahay. Bilahi towfiiq.
Qofka ciidanka markii la tababaraa, waxaa la tababaraa cadowgiisa inuu iska difaaco, saaxiibkiisa inuu iska difaaco, cid walba oo naftiisa maanta soo weerarto inuu iska difaaco qofka ciidanka la tababaraa. Saas darteeda marxuumka isagaa wuxuu sameeyey ninkaa saaxiibkiisa wuxuu ka qaata calankii, wuxuu isku dayay inuu ka celiyo, wuu ka diiday, weliba wuxuu isku dayay inuu qori doonto. Marxuumku markaas wuxuu eedeysanaa, wuxuu awooday ninkaanoo sii socday inuu inta ka toogto, ma sameynin, qorigiisu haysta. Ninkaa markuu eesto qorigiisa oo soo qaato oo eedeysanaa lagu soo aadiyey, wuxuu ku khasbanaaday naftiisa inuu difaaco si waafaqsan qodobka 34 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Saas darteeda marxuumka asagoo soo jeedo oo qoriga ninkaas saan u haayo, eedeysanaha wuxuu ku khasbanaaday naftiisa inuu difaaco. Sidaas darteeda xabadda oo ku riday waxay kaga dhacday qaybtaa hore, waxayna ka baxday qaybtan dambe. Markii intaas laga soo reebo, Soomaalida dad ehel iyo qaraabo waayo. Waxaa dhacday dhinaca weliyudamka iyo dhinaca eedeysanaha familkiisa waxay galeen wadaxaajood, nootaayay tageen, waxay ku heshiiyeen inay diyo kala qaataan. Xafiiska xeer ilaalinta markii loo fiiriyo faldembiyeedka dhacay, laba dhiban oo leeyahay. Dhibanaha asalka waxaa waaye dhinaca weliyudamka, dhibanaha labaad sharciga oo tilmaamayan waxaa waaye qaranka Soomaaliyeed. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida wuxuu matalaa qaranka Soomaaliyeed, laakiin waxyaabaha laga raba waxaa ka mid ah dhibanaha asalka ah ee maxkamadda inay u soo gudbiyaan. Maadaama ay u soo gudbi waayeen anaga dhibanaha asalka ahay ama weliyudamka, sababtoo falkan hadda dhacay dil waaye. Dil markoo dhaco natiijada ka dhalanayso waxaa waaye weliyudamka saddex arrin midkooda u furan: inuu dil dalbado, inuu iska cafiyo iyo inuu dii qaato. Sidaas darteed labada famil way wada tageen, meelay wada fadhiisteen, way wada hadleen. Dhinacan eedeysanaha familkiisa waxay ku qanciyeen dhinaca kale oo weliyudamka inay diyo ka qaataan. Sidaas darteed waxay tageen nootaayo, waxay kala qaateen diyo ama waxay ku heshiiyeen diyo. Maxkamadda hadday iga ogolaato, mudan guddoomiye, waxaan rabaa inaa warqadda heshiis kuu soo gudbiyo. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaynaa eedeysanaha inay xorriyaddiisa u celiso, maadaama dilkan oo u galay qaab difaacu nafsi si waafaqsan qodobka 34. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Horta ani ninkan si bareer umaana dilin. Horta ninka qori markuu iga qaadaa nafsadeeda difaacnaa, qoriga soo qabsada waa igu qabay. Ani ninkaan wuxuu yiri qori muudin uu yiri wuu dil. Haddaad dil lahaa markuu sii socdo qoriga dooninayaa dil lahaa. Ani markaasna qori markaas qorigiis ninka waa kuubi lahaa, qoriga igu soo qaad. Qoriga kabacdi ana xabadda ku dhuftay, qoriga igu soo qaaday. Maxkamadda waxaa ku codsaa inay cafiso.